أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخواني، إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala meeshan saan iskugu imaanay ayaamaha khayrka badan ee fadliga badan ee casharatu dilxija lagu jiro. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala anaga ajir siiyo, kumanka la horeen Allah nagu daro. Intaa waa duca. Inta ka dambaysa, haddii annaga martiba naloo joogtaa oo martiba muslimiina noo imaatay, xalfadan annagaa iskale, wax kaloo hadala noo sii bannaan male. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahu subxaana wa tacaala allihii meeshan iskugu keenkeenay. Intaa kadib martida meesha noo imaata, walaalaha culammada ajillada noo imaatay, odayaasha, dumarka, ardada ka soo qayb gashay, inta waan u mahad celinaynaa. Ikhwaanay, warka ma sii dheerinaya, waqtigaa gaabane. Sidan ilii sheegay, xoogaa yaroo warbixin aydan ka siin. Masjidkan Masjidu Rawda la yidhahdaa, madarasadiisana masjid waxaa la yidhahdaa Madrasatu Rawda la yidhahdaa. Sidii Masaajidu Salaam iyo Madrasatu Salaam ay iskugu xiran yihiin, saasoo kaleeta wey. Buuladan iyadoo yaroo sakaraad oo Buula Kutuura la yidhahdaan imaan. Buula Kutuura waa magaceeda la dhihi jiray, haddana buulo baraka badan bay noqotay. Intan oo muslim, intan oo taalibiin, intan oo odayaal, intan oo khayr, intan oo gabdhe baad meesha ugu imaateen. Meeshii Buula Kutuura la baxday ee laga soo fiijiyey magaalada maantana sidan u camiran, soo wax lagu farxa maaha? Saa waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ku mahad celinaynaa, ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka meeshan waqti dhow fog baan soo degnay, jiijiid baan waxaan ku bilaabnay aad arkaysiin, madarasadan aad arkaysiin, intan arday ka soo baxday. Raggii lagu bilaabay sanadkan hadda aan soo dhaaf Ramadaanka haddaaba yay qalinjibiyeen. Raggii nala bilaabay Sheekh Cali baa ka mid ahaa, Sheekh Cali raximahullah, Allah khayr Allah siiya. Ragga ninkaasaa ka mid ah raggii nala bilaabay. Waxaan ku bilaabnay meeshan waxaan bilaabnay 2017 baan bilaabnay, laba wadaad oo yar yar ah. Wiilashan hadda kala wadaan ee culummadan hadda joogta beriga waa yar yar, ayaga laftooda arda ahaayeen. Laba nin oo kalaa fikradda ii keeneen, waan la qaaday. Meel meeshan oo masaajid kale ku yaalla, xoogaa meel wax laga dhisay baan marka hore geynay. Meeshii baan xoogaa ku yar wadwadnay, waana lagu kaco meeshii, waana laga cayrsaday. Ka dambe haddana waan kaxayna, waxaan geynay meeshan iskuulkan ADC dhexdiisa oo iska mugdi oo iska duur baan haddana geynay. Layd baan gashanay, xarbi badan baan la soo marnay. Haddana Soomaalidu waad kasi, waa nagu yar kacay oo waxaa la yidhi meeshan duurka ilmaha aad ku xaraysan geed khareerowga badan bahalaaba nagaga cuni. Waan soo cararnay haddana labada qoloo yaroo sakaraad oo kokotay buush buush baan meeshan ka dhisanay. Saan u wadna, alxamdu falilahi alxamdu walminna, sidan aad arkaysiin bay maanta soo gaartay. Ilmihii maalinkaan lagu cayrinayena Ramadaanka hadda alxamdulilah yay bogeen, kuwii u horreeyeen ee madrasadan ka baxeen. Tanawi annaga marka hore maana qabin. Tanawi markay acdaadiga ay dhammayn ilmihii horreeyeen yaan kaxayna, waxaan geynay madrasadan ay ku taalla maarta Tumaina dhexdeeda ku taalla, madrasadan Ikhlaas miyaa la dhahaa, madrasadaasaan geynay. Ramadaanka hadduu dambe ilmihii u horreeyay takharujeen. Raggii kalena dee waa ku daba jiraan. Gabdhahan waxaad arkaysiinba hadda la daldalaya meeshii Buura Kutuura loo bixiyey, mirahan ay maanta dhashay. Marka intaas waa idinku soo dhawaynaynaa, warkaa iska gaaban, ku soo dhowaada. Waan idin mahad celinaynaa. Allah idan barakeeya, Allah idan dhaqaaleeya. Saad noo maarta noo sharafteen, noo soo ajiibteenna, Ilaahay idiin sharfo subxaana wa tacaala. Soonkiinan Allah aqbala, dhammaanteen ba Allah naga aqbala. Marka waxaan le intaasaan idinku soo dhawaynaynaa. Intaa inka badan ba way leedahay, laakiin hadda waqtigaa iska yare, haddana uu soo istaaji hoosna uu iga yar taabtee. Marka intaasaan kusoo gabagabayn. Soo dhowaada. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. إخواني، وقتga iska yar, waqti ma jiro. Wixii taariikhtana waxaaba taartaba Sheekh Cumar khayr leh siiye, maxaa yeelay aniga marti ma ihi, yani sida martida kale hadda loo soo dhawayni masameeba ihiba. Ardayda waa ardaydaydii, darsada horaan baan akhrin jiray oo maaragtay wakti baan maaragtay wadnay. Ilmaha hadda la sheegoo baxeen iyo xoogaa meeshan yaa qac ka siin jirnay. Marka ikhwaani, waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Waxaan waxay ku imaatee mahad Allah subxaana wa tacaala. Sidii niila sheegay, madrasada qaybta hore oo ilmihii baxeen howlba ka soo dhameeyeen yaa meeshaan ugu akrin jirnay aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Iyo kadib marka aniga xoogaa ka yar baxay oo xoogaa mashquul baa galay. Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Ardaydana ardaydii bay daba socdaan, kuwii hore bay daba socdaan. Kuwa horena xoogaa si noola yar liidi jiray, laakiin waan ku aflaxnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Macallimiin baa ka soo baxay meesha. Marka waxyaalahaasna waxay ku imaadaan waxaa weeye qofka in la samro oo qofka uu samro iyo taqwo Allah subxaana wa tacaala. Qur-aanka waa aragteen aan u malayni, taqwada iyo sabarka in badan Allah subxaana wa tacaala tacaliinta iyo meel kastaba.
Ayaa maaragtay lagu xire. Ittaquu Allah wayucallimukum Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Marka waxay ku xiran tahaa taqwo Allah subxaana wa tacaala iyo adigoo sabarto. Haddii la samrin, meeshan maanta waxan ma imaadeen, oo macallimiinta waa ku samreen, ardaydii waa samreen, waalidiintii waa samreen. Intii soo samarte oo had waqtigan soo gaarsiisay iyo kuwii horebo, khayr Ilaahay ha siiyo. Waan u ducaynaynaa habeen iyo maalinbo. Ee waqtigaa iska gaaban, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, taqwada Allah subxaana wa tacaalana aan ku dadaalno. Haddii tacliin iyo maaragtay la rabo in meel fog la gaaro, taqwo Allah subxaana wa tacaala bay ku xiran tahaa. Kadibna waa inaad la imaato dadaal. Shaacirku wuxuu yidhi: "Man dalaba alculaa sahra layaali." Ninka rabo inuu meel fog gaaro ama meel kore maarag taabto, waa inuu maarag soo jeedka iyo dadaalka u badiyo waay. Marka ardayda waxaan u dardaarmi inay dadaalaan, halkaas iyada ee ka sii ambaqaadaan. Waqti badan baa nii soo hare, inuu dadaal badan inaa bixisiin. Waalidiintana khayr Ilaahay nii siiyo. Sidii aa macallimiinta usoo garab taagneedeen iyo ardaydaas, waa inaa u garab taagnaatiin insha Allahu, ilaa maaragtay ay ka gaaraan taqriij iyo inay taqarujaan oo madrasadan ay ka taqarujaan insha Allahu. Marka intaasaan kusoo gabagabayn. Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Waqtigaa iska gaaban, sheekh wouna cerbinayaa waqtigaa maaragtay maqrib iyo casar dhexdooda wax ku jira ma laha. Marka culammadana meel fog bay ka imaatee. Khayr Ilaahay niisiyo. Intaasaan kusoo gabagabayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله الملك المقتدر، ففضله على العباد مستمر، هو الإله الحق واحد أحد، وإنه المقصود ربنا الصمد، ثم الصلاة والسلام أبدا على نبينا الحبيب أحمد. أما بعد، إخواني في الله، war dheer ma qabno, waqtiga waa yar yahay, maadaama jawiga jawi tacliin uu yahay. Dhallinyarada insha Allahu tacaala tacliinta in uun ay sii wataan baan ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Machadka Allah barakeeyo, tadriisan wa idaaratan wa tulaaban, baaraka Allahu fi ljamiic. Intaa kadib, ardada inta maanta ku qalin jabin hayso, intaas ma aha qalinjabintiinnu. Sida hadda Sheekh Cali uu sheegay, hadda unbaad wax bilaabi haysaan, bimacnaa inaad adkaysataan oo akhriskiina meel sare aada gaarsiisiin yaa maaragtay hadaf ka dhigta. Sky is the limit. Weli meesha aan u jeeday ma gaarin. Ardada macaahidda iyo thanawiyaadka soo baxaan, waalidiinta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, waayahan dambe magaalada way weynaatay. Mu'asasaadka tacliinta aad bay noogu fara badateen. Ilaah baa mahadle, alxamdulilah. Magaalada hadday weynaatay, wax walbana waa uu sii badanayaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in Gaaris laga furay kullow inaad maqasheen jaamicad islaami. Jaamacad baa nagu soo kordhay, hal baan qabi jirnay, tu labaad baa hadda noo soo kordhay, alxamdulilah. Waan naqaanaa diyaarado iyo meel dheer baa loo aadi jiray tacliinta noocaas, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaah mahadle. Ardada hadaf ka dhigta inaad jaamacaddaasi aad gashaan, culumta meeshaasna insha Allahu tacala inaad ka faa'iidaan, ama jaamacatulmustaqbal ama tan kaleba, tu saddexaadna Ilaah idinkiisa ilaa tu afraad way soo kordhi doontaa insha Allahu tacaala. Intaas mara inaan idin xasuusiyo, meesha Maendeleo Plaza, meeshaas bay ku taallaa jaamacadda Waranaboodka. Marku soo dhowaada waalidiinta iyo ardadaba ee hadda raba inay sii qalinjabiyaan, meeshaas ku istaagina. Dantaa waxaa la yidhaahday, waxaa la dhihi jiray: "Innaka lan tabluqa almajda xataa talcaqa asibra." Soo ma ahayn? Baasha sibirta la yidhahdo aad bay u kharaar tahay, laakiin waa la isku daaweeyaa. Marka isdaaweynayso xooga way kharaar tahay kii kale. Faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabiri, nin adkaystay unbaanu meel gaaraa. Tacliinta sii wada.
Jaamacaadkaas faraha badan Ilaahay idinkiisa inaad si iltixaaqdaan isku daya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Shukran sheekh.
رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي bay mahad dhammaanteed u sugnaate, Allihii nagu kulmiye halkan. Xaqiiqatan waxaa wacdi iyo waani inoogu filnaa haddaanan wax kale la sheegin ardadii wiilasha iyo gabdhaha iskugu jireen ay qiimiga badnaayeen, kelimaadkii runtii qalbiga taabtay noo soo jeediyeen ayaa wacdi iyo waani inoogu filnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wakhti gaaban hadalkiisana gaaban. Wakhtigii baa aad inoo cirbinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka iyo galladaha uu bixiyo waxaa ka mid a ubaxan, ubadkan baa ka mid ah. Ubadkan marka waxay waalidka ay adduun iyo aakharaba anfacahayeen shareecada islaamka markii la baro, kitaabka qur'aanka la xifdisiiyo, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama la baro, markaasay labada waalid iyo mujtamaca intaba anfacahayaan. Ilmaha hadda haddaad fiiriso waalidka maanta ay ku tiirsan yihiin ee waalidka maanta uu u baxsade waa kuwa diinta islaamka la geeye, waa kuwa dugsiyada la bare, waa kuwa madaarista la geeye, kuwaasaa loo baxsade. Waana wax muxuu ahaaye xaqiiqatan ku anfici xitaa haddaad dhimato. Ilmaha yar ee qur-aanka ah xifdisiise, hooye iyo aabba maanta hadday dhintaan way soo xasuusanahayeen, waana ra'sumaal. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama qofka meydka markuu dhinto saddexda shay ee meydka muxuu ahaaye ka hari ee muxuu ahaaye ilaa qiyaami saaca u soconahayinee nabiga uu sheega sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mida welad saalixe oo kuu soo duceeyo. Weladka goormuu saalix noqdaa? Welidka saalix wuxuu noqdaa shareecada islaamka markaad barto, xaqi Ilaahay uu ku lahaa iyo xaqi labada waalid ay ku lahaayeen, xaqi muslimiinta ay ku lahaayeen markuu ubadka garani. Marka walaalayaal, jazaakum allaahu khayran, baaraka allaahu fiikum. Shareecadeenna iyo diinteenna qaaliga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiye aan ku fara adkaana insha allahu tacaala. Ubadkanna insha allahu tacaala diinta islaamka si fiican ha loo baro. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.